Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirka wasaaradda cusub ee caafimaadka iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta ka dhacday xarunta baarlamaanka Jubbaland. Waxaana munaasabadda xil wareejinta ka soo qayb galay labada madaxweyne ku-xigeen ee Jubbaland, xildhibaano, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka Jubbaland, Xasan Daahir Yarow, wuxuuna ka sheekeeyey waxqabadkii intii uu hayay xilka.
Maanta waxaan wareejinaynaa muddo 2 sane iyo bar kadib, waxaan wareejinaynaa wasaaraddii caafimaadka oo aada aragtaan wixii laga soo bandhigay projectorka halkaa lagu sawiray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa iskale nagu guuleeyey howlihii aan soo wadnay wakhtigii aan shaqaynaynay, annagoo kaashanayna xukuumaddeenna, baarlamaankeenna, shacabkeenna iyo madaxweynaheenna maamul goboleedka, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Runtii haddii uusan madaxweynaha hogaaminin barnaamijkan oo aan shaqooyinkan la qabanin, lama qaban kareen waxyaabaha halkaa lagu soo bandhigay iyo in wasaaraddu sidaa u dhaqaajiso howlihii loo xilsaaray.
Sidoo kale waxaa isna madasha hadal ka jeediyey wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka Jubbaland, Cali Xaaji Nuur Cali, oo xilka la wareegay, wuxuuna sheegay in xilkan uu yahay mid culus, balse uu ka soo bixi doono.
Maadaama horta maanta ay nagu wareejinayaan meel oo wax laga bilaabi karo oo tilaabo laga qaadi karo ay nagu wareejinayaan, xog fiican iyo waxqabad oo muuqdana ay qabteen intii ay meesha joogeen. Tan kale, wasaaraddeena ama wasaaradda hadda waxay ballan qaadaysaa oo aniga wasiirkaan ka ahay in horay usii socon doonto oo maanaha gadaal aan usoo laabin doono oo tayadii caafimaad, tayadii shaqaalaha caafimaadka, qalabyada adeega caafimaad iyo daawooyinka iyo baahinta adeega caafimaadba inaan sii tayin doono haddii Ilaa yidhahdo.
Dhanka kale waxaa isna munaasabadda hadal dheer ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Xasan iyo Caydiid, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Dadkiina iyo dadkiina iyo dalkiina oo soo shaqayseen, jazaakum Allahu khayr. Waxaan waa xil, xilkana waa eed. In badan baa eedda soo hayseen. Ilaahay ceebtiina waa asturay, annaguna ceebteenna Allaha asturo. Kuwa haddaa ku wareejinaysaana ceebtooda Allaha asturo. Waxaan Soomaalida horteeda Jubbaland idinka caddaynaynaa inaad shaqo fiican soo qabateen, inaad shaqo fiican soo qabateen baan markhaati ka nahay. Mar haddaa intaan markhaati idinkaga nahay, waxa kaa naga doonaysa waa maxay? Qolada cusub waxaadan leenahay, war waa ujeedii waxaa la soo bandhigay, meel dheebana way ka bilaabeen. Odayaasha dhaqankay kaashadeen, waa kuwaas way hor fadhiyaan odayaasha dhaqanka oo boorka caafimaadka kaashada, haweenka kaashada.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Siyi Aadan, wuxuuna yidhi sidan.
Waxqabadkii wasaaradda caafimaadka Jubbaland meeshay ka bilaabatay iyo meeshay maanta maraysana indheheennaan ku aragnay. Dhammaantiin waa fiirsateen. Waa nasiib wanaag meel eber in wax laga bilaabo oo intaa la gaarsiiyo, ayadoo ad ogtihiin xaaladda ammaan iyo xaaladda dhaqaale ee Jubbaland ku maanta ay ku sugan tahay. Aada iyo aad bay taariikhda u xusi doontaa. Markii caqabadaha la sheegayey, waxa ugu cajiibka badnaa waxay ahayd wasaaraddan inay wax bajada ama miisaaniyada ay marna ka helin dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda xitoona. Si mutadawacnimo ah, karti ah, xirfad leh, Ilaahay qadartii ah bay halkaa ku gaarsiiyeen mas-uuliyiintii wasaaradda Ilaahay u dhiibay 2 sano ka hore. Markii Jubbaland dusha laga fiiriyo, miidiyaha marka la fiiriyo, gobollada marka la fiiriyo, waa wasaaradda koowaad oo ugu dhaqdhaqaaqa badan weeye oo ugu waxqabadka badan.
Zakariya Cabdiqaadir Karazaay, TV-ga caalamiga Bulsho, magaalada Kismaayo.